Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacda, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa darsigeennii joogtada ahaa, darsigaasoo aan ugu talagalnay in aan wax ku kala qaadanno, isku waanino, hadba wixii taagan aan uga hadalno inta uu socdo ama inta aan ku jirno Ramadaanka, haddii Ilaha yidhaahdo. Duruusahaasoo aanu inta badan kusoo qaadanno hadba mawduuca aan isleenahay waa taagan yahay markaas ama ka hadal buu u baahan yahay. Mawduuca maanta aan doortay in aan ka hadlo waxaa cinwaan aan uga dhigay asbaabaha keena in dhallinyaradu ay waddada saxda ah ka leexdaan. Mawduucaas waxaa igu dhaliyey kadib markii 13-kii bishii shanaad lagu soo qoray joornaalka ama wargeyska Helsingin Sanomat, oo ah wargeysyada ugu waaweyn uguna afka dheer waddankan Finland, mawduuc runtii aada naxdin u leh, lagana yaabaa dadka inta badan ama waalidku inay moog yihiin. Mawduucaas cinwaankiisa waxaa weeye in ay magaalada Helsinki iyo caasimadda agagaarkeeda hadda ay kusoo bateen dhalinyaro dembiga dhexdooda, arrin fal dembiyad dhalinyarada dhexdooda ka jira, oo ah in ay jiraan dad dhalinyaro ah oo drugskii kala iibinaya, isla markaana ilmo yar yar ku shaqaysanaya. Waxaa soo gudbiyey booliska, waxaana ay booliska leeyihiin, haddii aan warkii oo hadda joornaalkii ku qoran aan inta ugu muhiimsan si toosa u turjumo, boolisku waxa ay ku dhex arkeen dhalinyarada dhexdooda dembi cusub, kaasoo ah in la kala iibinayo drugs aan sax ahayn, yacni drug baa la kala iibinayaa laakiin been ah. Sarkaal sare oo ka tirsan booliska oo la yidhahdo Janne Korhonen, kana socda saldhigga booliska ee magaalada Helsinki, ayaa arrinkan caddeeyey. Waxaana ay sheegeen boolisku in ay arkeen dhinaca internetka weliba in la isku soo jiidanayo dhalinyarada dhexdooda si markaasi drugs been ah loo kala gato. Waxaana arrinku boolisku ay sheegeen in qaabka loo kulmayo uu yahay in dadka hawshan sameynaya ay la kulmayaan qofkii maaragtay drugska raba inuu ka gato, kadibna la siinayo drugskii beenta ahaa, lacagtiina sidaas looga qaadanayo. Mararka qaarkood waxaa jira oo boolisku ay sheegeen in uu jiro dhac toos ah oo qofka loo geysanayo, isagoo xataa aan wax beena laga iibin ama lacagtii xoog looga dhacayo. Sidoo kale waxyaabaha hadda soo baxay waxaa ka mid ah in qofkan drugska soo doonanaya haddii uu sito dhar qurux badan ama dharkan loo yaqaano dharka calaamadaha leh ee merkiga ama calaamadaha leh ee qaaliga ah, in xoog looga qaadanayo. Waxaa boolisku ay sheegeen, sida warka ku qoran, in dadka dhibanayaasha ee arrinkaa loo geystay intooda badan ay yihiin dhalinyaro aad u ladan oo iyagu raba keliya in ay drugskaas iyo waxaa tijaabiyaan, ujeeddadana ay tahay in maaragtay ay soo gataan ay ahayd, laakiin marka dambe ay dhibtaan ay ku dhacayso oo la dhacayo. Boolisku waxay sheegeen in waxyaabaha hadda dhalinyarada kusoo kordha dhexdooda ama dembiyada ay ka mid yihiin dhac iyo xoog wax ku qaadasho iyo jirdil intaba. Waxaana ay tahay labada arrin oo isku dhex socda, in drugs beena dadkii laga iibinayo iyo in la dhacayo labadaba. Arrinkaasna waxaa boolisku ay sheegeen in magaalada caasimadda Helsinki agagaarkeeda ay ka dhaceen ilaa iyo tobaneeyo kiis oo noocaas oo kale ah. Waxaana dhici kartay dhaheen inay ka badan yihiin intaas, maxaa yeelay dadka dhibanayaasha ee dhibka loo geystay waxay ka baqayaan in ay arrinkaa boolisku soo wargeliyaan, oo ma rabo qofkii inuu dembi galo. Waxyaabaha ugu naxdinta badan oo warka ku qoran waxaa ka mid ah in dadka dembiyadaas ku eedaysan ay yihiin dhalinyaro da-dood u dhexayso 12 sano ilaa 18 sano, yacni 12 jir ilaa 18 jir. Waxaa kaloo iyadana, sida uu sheegay sarkaalkaas booliska Korhonen uu sheegay, waxaa iyadana hawsha ku jira oo ka qayb ah dad intaas ka waaweyn. Laakiin wuxuu yidhi dadka waaweyn ama dhalinyarada waaweyn ee da'da qaangaarka gaartay ee hawshan ku dhex jirta waxa ay isticmaalaan kuwa yaryar iyo dadka aan caqliga lahayn si iyaga markaasi shaqadan wasakhaysan loo dhexgeliyo.
Waa ay kala duwan yihiin, buu yidhi, dadka hawshan samaynaya waa kooxo fara badan. Qaarkood dadka hawshan ku jira waa dad noloshoodii hore dhibaato badan ay kusoo koray, islamarkaana waalidkood laga qaaday oo xeryaha caruuraha la geeyey. Waana dad dhaqamo kala duwan, yacni ajaanib iyo Finnish iyo cid walba isku jirta, waa dad dhaqamo kala duwan. Waxa uu sheegay sarkaalkaasi in dhallinyaradaasi kuwooda ugu maaragtay khibradda dheer arrimahan ay yihiin niman dembiye badan soo galay oo intaasoo kiisoo dembiya uu ka yaallo, waana kuwa maaragtay hawsha sida aadka ugu dhex jira. Wayna adag taha, buu yidhi, kuwaasi in waddadii saxda ah xataa lagu soo celiyo, laakiin boolisku waxa ay ujeedadiisu tahay in kuwaas la qabto. Waxa uu sheegay marka sarkaalkaasi in ka hortagga ama badbaadada ka hortagga dhibaatooyinka qaybtooda u qaabilsan ama shaqada ay ku jiraan boolisku in arrinkan ay qiimo weyn ugu fadhido, islamarkaana ujeedadooda ay tahay kuwa yaryar ee hadda maaragtay xoogaa ka helaya arrinkaasi ama la dhacsan in kuwaasi maaragtay gacanta lagu dhigo oo arrinkaa lagala hadla ayay shaqadeenu tahay, buu yidhi. Waxyaabaha ugu daran waxaa ka mid uu yidhi hadda oo soo baxay in dagaallo iyo dil la samaynayo oo kooxa kooxa ah la isku dhaafsanayo baraha bulshada, khaasatan Snapchatka la isku dhaafsanayo, oo la rabo, buu yidhi, in la tuso kuwa kale in annaga kooxdeenna ay ka xog badan tahay kooxda kale ama annaga kuwaas aan ka khatarsannahay. Waxaa kaloo jirtuu yidhi in dhallinyarada qaarkood ay caasimadda ku wareegaan ama ku socdaan taxi, maxaa yeele waxay isu haystaan maadaama ay hawshan ku dhex jiraan in ay lacag badan haystaan ay isu haystaan, sidaa darteed taxi bay ku dhex wareegaan oo ay isticmaalaan. Waxaa kaloo uu sheegay in lacagaha laga helay arrinkaasi lagu isticmaalo ama qofku uu doonayo inuu kusoo gato dharkan qaaliga calaamadaha iskale. Qaarna saan soo sheegnay waaba xoog bayba kusoo qaataan oo ma aragtay dadka waa laga xoogaa, kadibna waa lasii iibiyaa. Mathalan, nin dhallinyaraha oo ladan oo daraagi soo doontay oo reerkiisa lacag leeyahay ayaa imanaya, kabihii ama jaakadii quruxda badneedu watay calaamada lahabaa xoog looga qaadanaya, kadibna hadhow waa lasii iibinaya. Waxaa kaloo iyadana la isu diraa sawirada la isugu diraa dharkaas calaamada le aan soo sheegnay iyo lacagtan sida dembiga lagu soo shaqeeyey ayaa iyadana dhalinyarada loogu diraya Snapchatka, oo cunugaagi oo guriga kuu fadhiya maanta o dhan waxaa usoo dhacaya arrimahaas si loogu soo jiito. Booliskuna waxa ay caddeeyeen in ay iyagu kaalin ka qaateen arrinkaasi oo ay in badan dhalinyarada dhexdooda ay uga digaan arrinka iyagoo isticmaalaya Snapchatka. Waxaan kaloo isku daynay, buu yidhi, in aan baraha bulshada kula xiriirno dadka waaweyn ee waalidka ah, laakiin tusaale ahaan arrinkaasi dhib bay nagu noqotay, waxaana inta badan dhibaato ku ah in waalidku luqadda Finishka aysan si fiican u aqoonin. Marka warkaasi qofkii raba wuxuu ku yaalaa Helsingin Sanomat 13-kii bishii shanaad. Sidii uu ahaana maaragtay umaanan jeedin oo isagoo toosaan hadda intii aan ka garan karay aan ka turjumayay. Marka qadiyadaas baa taalla. Su-aasha isweydiinta badan waxay tahay marka, walaalayaal, dhibaatadaas iyo diyaacaas iyo lunsanaantaas ayay shabaabka muslimiinta maanta ku nool yihiin. Meel kastoo adduunkaan ka joogno dhibaatadu waa isku mid. Asbaabo fara badan ayaana keena in ilmuhu uu saa ku dhaco, inxiraafkaas iyo dhibaatada uu ku dhaco. Asbaabo badan ayaa keenaya. Mujtamacaadkuna ha kala duwanaadaan, laakiin asbaabuhu way isu imanayaan. Sababta koowaad waxay dhahaan qolyahan diraaseeyey arrimahan bulshada, sababaha ilmaha ku rida baddaas sababta koowaad waxaa ka mid ah faqriga ama gaajada. Waa laga yaabaa in la isweydiiyo oo kuwani guryahayba cunto ku haystaane, muxuu yahay faqriga? Faqrigu waa noocyo badan yahay. Cuntadu waa gooni. Qofka waxaa laga yaabaa in uu haysto, uu dharagsan yahay oo cunto maaragtay wax walba uu helayo, laakiin baahidiisii kale aan la daboolin, oo markuu arko dhallinyaradii isaga la asaaga ahayd oo dhar qurux badan wata, oo iskuulkii boorso qurux badan wata, maaragtay howlo fiican ku jira, adigiina aa halkan la taagan tahay, ul aad la taagan tahay, aadan laga yaabo inaysan waxaasba kuu muuqan, oo xoogaagii lagugu talagalay in aad wax ku qabato ama aad maaragtay ku hagaajiso aad arrimo kale ku samaynayso. Waxaasi oo dhan marka waxay keeni karaan in ilmahaasi marka uu ku dhaco maaragtay waddadii saxdayd uu ka leexdo, oo waxaan uu raadinayo oo uu rabo uu dariiqii uu ku keeni karo ha ku keenee uu ku raadiyo. Sababta awgeed ayaa waxay keenaysaa marka in la rabo in xoogga la saaro ilmahaaga in aad la socotid Bay leeyihiin waxa uu u baahan yahay. Lama rabo in ilmihii la kibriyo oo maaragtay xadkii laga saaro, laakiin haddana ilaa xad inaad isku daydo baahidiisa inaad daboosho si uusan ugu dhicin dhibaatadaas, maaragtay uusan ugu dhicin. Oo iskuulka mathalan markuu aadayo inaad ka warqabto, hadduu dukaan rabo inuu wax ka soo gato inaad u raacdo, wixii uu u baahan yahay inaad la soo gado. Waa arrimaha muhiimka ah oo maaragtay ama sababta koowaad inxiraafta keenta ama cunugu inuu dariiqa xun ku dhaco keeno. Waxay leeyihiin waa markuu waayo waxyaabihii muhiimka ahaa uu u baahnaa, taas ayaa waxay keeni kartaa in uu xaalkaa ku dhaco. Hadduu qofku yahay qof dhalinyaro ahna ee aadan dabooli karin arrimihiisana, waxaa habboon markaa in dhinaca shaqada lagu tawjiihiyo oo qofkii calal aqali xitaa uu kasbado shaqo, uu raadsado, adoo ku warqabaya hawsh korkana kaga ilaashanaya, si markaasi uu noqdo qof howlihiisii buuxinaya. Haddii kale oo waxbarasho ku jirana, adiga waalidkaa aad isku daydo in ilmahaasi waxa macquulka ee noloshiisa uusan waayin. Sababaha labaad ee waxay leeyihiin inxiraafka keena, inxiraaf waxaa la yidhahdaa inuu waddada saxdaa ka leexdo oo uu meel xun ku dhaco, waxaa ka mid ah muranka iyo isqabqabsiga labada waalid u dhexeeya. Maxaa yeelay ilmaha markuu ku koro jawi guri 24 saac guriga dagaal ka jiro oo 24 saac la isku dhegan yahay oo labadii qof ee waaweynaa ay is haystaan, wuxuu isku dayayaa in buuqan iyo waxan uu ka cararo, isla markaana guriga bannaankiisa uu aado oo uu helo cid uu la qaato waqtiga si arrinkan uu ku dhaafo. Inta badanna waxay noqotaa inuu markaas ku dhaco dadka saaxiibada xunxun ee maaragtay ku jiidaya waddada khatarta ku jiidaya. Haddaba waxay leeyihiin marka mushkiladaasi waxaa lagu cilaajin karaa arrinkii Islaamku uu u dhigay oo ah kow, labada qof marka hore markay reer samaynayaan in ay isku doortaan diin, horta la isku doorto, oo ninkuna uu raadsado qof ahludiina, gabadhuna ay raadsato nin ahludiina ay raadsato oo akhlaaq wanaagsan labadaba, isla markaana aabbaha iyo hooyaduba ay u hoggaansamaan awaamirtii Ilaahay iyo rasuulkiisa sal ly slam ay fareen, oo ah in xuquuqdaasi guriga qof walba xaqiisa uu ka soo baxo, qof walba xaqiisa uu ka soo baxo. Haddii uu jiro muran iyo maaragtay isqabqabsi ama labada qof waa laisku dhacaya, marnaba ma aha in ay dadku 24 saac nadiif ahaanayaan. Haddii markaa isqabqabsi uu jirana, waxaa weeye in lagu xalliyo meel u gaara lagu xalliyo oo ilmuhu hortooda aan laisku qabqabsan. Maxaa yeelay akbar mushkiladda ugu daran bay ka mid tahay ama mashaakilka ugu daran ee ilmaha bannaanka u saarta waa markii guriga uu noqdo guri 24 saac laisku dhegan yahay. Waa sababta iyadana sababaha ka mid a. Sabab saddexaad baa jira oo culimmada arrimaha bulshada baratay markay diraaseeyeen ay loo tiiriyey in ilmaha ay khadka ka leexdaan, waxaana weeye waa furitaanka. Furitaanka labada waalid wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee ilmaha halkan jooga ama dhulalkan ku nool khadka ka leexiya oo uu markaasi ku doorto inuu noloshaba u naco. Maxaa yeelay waxaa jirta arrin macluum ah oo laisla yaqaano oo ah in ilmuhu marka ishiisa ay ku dhacdo adduunyada uu kusoo yimaado oo caqliyaysto, ilmuhu wuxuu u baahan yahay hooyo xanaanaysa oo uu dhabteeda fadhiisto oo uu ku ordo uu u baahan yahay, oo hooyo la-aan ma ahan karo. Wuxuu kaloo u baahan yahay aabbo la socda arrinkiisa oo xaaladiisa la socda. Hadduu labadaa waayo marka ama midkood uu waayo, ilmaha waxaa ku imanaysa in uu ka doorto inuu crimes uu galo iyo dembiye iyo jirimo uu galo, fasaad iyo inxiraaf iyo khadka uu ka leexdo, isla markaana halkaa tarbiyadiisa ay ku xumaato. Waxay dhaheen waxaa ka sii daran weliba markaasi labadii waalid waa la furay, bal ilmahaaga wareyso oo weydii, la sheekayso. Maxaa yeelay ilmahan halkan jooga dhulalka reer galbeedka wuxuu la caqli yahay sida waddamadan reer galbeedka kuwa ku dhasha ayuu la mid yahay. Waxa u dhexeeya keliya waa midabkaas keliya, laakiin caqliyaddan ku rakiban waa isla caqliyaddii weyn. Markii labadii waalid ay kala tagaan oo furunkii uu dhaco, halkaasaa cunuga waxaa uga bilaabanaya mashaakil. Weliba mashaakilku wuxuu kasii daran yahay markii la isku dagaalo labadoodii. Annaga dhaqankeena saas u badan yahay, markii la isku dagaalo oo aabbihiina uu soo caayo hooyadii, hooyadiina aabbaha soo cayso, Waa mushkilo iyadana aada u dhib badan waay, oo markaa laba dab u dhex galo. Markuu Sabtiga iyo Axadda aabbihii la joogana, 24 saac aabbuhu wuxuu caynayaa hooyada. Hooyada inta kale maalmaha kale haysatana 24 saac waxay caynaysaa aabbaha. Weliba inta badan runta marka loo hadla, raggaa ku badan. Raggu waxbay xanaaqin inta badan. Ficiltanka marka la yidhahdo, raggaa ugu xun. Gabadhu inay iska ficiltanto waa wax Ilaahay ku beeray, laakiin ninkii ragga ee la rabay inuu roonaado oo wanaag ugu bedelo, asagiibaa ugu daran. Markaasuu ilmihii hooyadood ku caynaya, uu leeyahay suuqay gashaa, niman bay raacdaa, kan bay samaysaa. Isaga wuxuu u qabaa inuu u danaynayo ilmihiisi, laakiin waa dilayaa, ma oga. Maxaa yeele cunug lagu leeyahay hooyadaa suuqay wareegtaa waa naag xun, faa'iida male. Furitaankaas kadib waxaa sii dila ilmaha marka, oo dhinaca hooyooyinka iyadana la rabo inay maqlaan, waxay tahay markii hooyadu intay aabbihii ilmahan dhalay kala tageen ay keento nin kale gurigii, ninkaas kalena uu noqdo nin ilmihii aan waxba u taraynin, inuu mashaq iyo ziyaado ku kordhiyo ma ahane. Waa laga yaabaa dumarka inay dhahaan, annaga ma taagnaanaynaa, bani aadan aan ahay, kan aan ahay. Cid ku diidaysa ma jirto, waa kuwa xalaal, waa guursan kartaa, laakiin ka fakar carruurtaada, ka fakar. Waa la kala yaqaanaa hadda hooyooyinka. Hooyadii u sabartay iyadoo hooyo ah oo gabar yara oo nin u baahan inay guursato, intay ka sabartay, u dulqaadatay oo ilmaheeda korisoo daba joogta, way ka duwan tahay hooyada intay ninkii hore kala tageen mid kale gurigii soo gelisay, haddana midkii waa kana waa la iskhilaafay, ilmuu ka dhalay, haddana waa ka tegay, waa la iskhilaafay, ilmuu ka dhalay, gurigiina waxaa isugu buuxa ilmo kala aabba ah, mashaakilku kusii batay. Way kala duwan yihiin. Ilaahay wuu ilaalin karaa. Adoo hooyadu ay niman badan guursatay ayuu Ilaahay ilmaheeda u ilaalin karaa. Taas Ilaah baa ilmaha haya ilaalin tahay, laakiin haddana waa la kala garan karaa, wayna kala caddahay. Sidaa darteed marka mushkiladaasi marka waxay siyaadinaysaa tii hore oo ah ilmuhu inay khadka ka baxaan, wa khaasatan hadday weliba wiilal yihiin waxa guriga jooga markaasi, oo hadhow wiilashii iyo ninkan cusub ee soo galana la is arko. Kadib wuxuu samaynayaa inuu bannaanka u baxo, yidhaahdo, maxaaba aniga la ii addoonsanayaa oo aniga wareer u gelaya. Waxaa kaloo iyadan ka mid ah mushkiladaha ilmuhu ay ku inxiraafaan ama ay khadka kaga dhacaan markii labada waalid ay kala tagaan, oo dabcan hooyadiina marka ay shaqo u baxdo, ila hooyadii shaqaa laga rabaa. Mararka qaarkood inay gurigii ay ilmihii ma hayn karto, waa inay wax soo shaqayso oo ay guriga ka baxdo. Taa laftigeedana dhibaatada way sii kordhinaysaa. Islaamka marka muxuu ku xalliyey? Islaamku wuxuu ku xalliyey, walaalayaal, marka hore kow, in labada waalid qofba qofka kale xaqiisuu ka soo baxo, in labada waalid xuquuqdeeda ka soo baxaan, si hadhow arrinka uusan u dhicin sida hadda dhacday oo ah in ilmihii ay khadka nooga dhaceen. Furitaanku waa xalka ugu dambeeya, waana shay laga fiican yahay oo diintu aanay ammaanin. Furitaanku waa xuluulsha ugu dambeeya waay. Sidaa darteed ayaa waxaa la rabaa qofku in uu afkiisa ka ilaaliyo kelmaddan furitaanka ah, si uusan hadhow u shallaayin. Dumarka iyaga waxaa laga rabaa inaysan ninka kuleetiga qabsan, ifur, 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 ifur. Hadhow markii la furana, mid baa la yidhi hadda ka hor bay ninkii ku dhibtay, ifur, ifur. Waa la isugu yimid, waa lala hadlay, walaalay ka joog, si kastaa la yeelay. Macnaha ninkii arrinkaa joogaa iga sheekeeyey, waan isugu nimid buu yidhi, si kastaan yeelnay. Waa Soomaaliya ahayd waagii, waa berisamaadkii. Si walbaan yeelnuu yidhi, waa la hadalnay, walaalay ka joog, waa la isugu yimid, nag waa la kari waayey. Maalinkii dambaa ninkii waxaan iru yidhi, warheedhe, qoftan kari weyne, madaxadeeg baa nagu keentay, iska fur. Saa markuu furay suuxday, marka istaagayba ka dhacday. Show may bay rabin in la furo, waxay ka ahayd uncanaad iyo madaxadeeg bay ka ahayd. Soo ma jeedid? Marka waxaa la rabaa dumarkuna inay iska ilaaliyaan qadiyadan ah af ifur ay kuleetiga ninka qabsanayso. Ninka raggana waxaa laga rabaa kelmaddaanu afkiisa baray waa furan tahay inuu ka joojiyo afkiisa. Hadhow way ku imaanayan, waxay ku leeyihiin, shiikhow, bal mas'alaan ku weydiin. Oo haye, maxay tahay? Islaantii baan furay oo dalqad baa iga dhacday. Haye, maxaa ka dambeeya? Maxaa ka xiga? Maya, markaan furaya waa xanaaqsanaa. Oo ma nin wax faraxsan baa wax fura? Su-aasha meesha taal waxay tahay, nin qoslaya ma wax fura? Furitaankaaga wuxuusan waxba noqonayn haddaa waalan tahay, haddaad khamri cabsan tahay, daraagis aad soo cabtay, markaas waxba lagama soo qaadayo. Laakiin waa xanaaqsanaa. Xanaaqa culimmadu ay tilmaameen.
Oo ay dhaheen furiin kuma dhacayo, waa xanaaq qofka waxa uu samaynayo uusan is ogeyn oo miyir uusan lahayn oo intuu jareeyo uu waali ku dhow yahay way. Amaa laakiin waa la isqabsado oo laisku xanaaqay, waa furan tahay. Haddana berrito waa furan tahay. Saddex markay ka dhammaato ku iman, wuxuu ku leeyahay daliil, qiil ii raadi. Qiil xaggee kaaga raadiya? Xaaraan baa rabtaa inaad ku joogtid guriga, adaa iskaga cayaara furiinkaaga. Waxaa Ilaahay furiinka ragga ugu dhiiba waxay ahayd maadaama gabadhu ay caadifad badan tahay oo hooyo tahay oo ay dhalayso oo ay xanaaqeedu iska dhow yahay, in ninka ragga ah isaga maadaama uu wax kala ilaalin karo, isagu inuu furiinkiisa gacanta ku haysto. Laakiin adigiiba haddaad tuuraysid oo ay kaa horreyso. Lidaa marka markii khilaafka yimaado, Islaamku wuxuu keenay dariiqo la maro. Furiinku ma aha xalka ugu horreeya, furiinku waa xal markii wax la waayo. Intaasoo xal baa ka horreeya. Kow waxaa ka mid ah, horta adiga diinta baro, waani, Ilaahay ka baqdheh gabadhii waani. Hadday waanadii qaadan weydo, hadda inta kale ma soconayso oo ku xigta xalalka kale, ilaa meeshan waaba lagu kala adag yahayba. Waxaa laga yaabaa waani xataa inay kaa dhegaysan weydo, in ay si kale wax kaaga qaadan weydo. Kadib xalalka kale ee diintu dhigta way badan tahay, lakiin hadda waxaan uga gudbaynaa oo hadda annaga noqseeya in markaas arrinkii loo bandhigo dadkii ehelka ahaa, ehelkii loo bandhigo. Ehelkii markii loo bandhigo, Ilahay wuxuu yidhi: xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq Allahu baynahuma. Labadaa qof haddaysan afminshaaro noqon oo nin oo sidii safiiradii oo kale, nina uusan gabadha u doodin ama abukaatayaal ama qareenno aysan noqon oo nina wiilka uusan u doodaynin, ee ay xal raadinayaan, reerkaas xal way ka heli karaan. Waa wax la hubo waay. Haddii markaa xal la waayo oo la arko in labadan qof aysan isla sii noolaan karin, iyada laftigeeda dalaaqa waa inuu dhaco gabadhii oo daahira oo ninkii uusan u tegin, gurigeedana aysan ka bixin ilaa ciddada ay dhammaysato. Intaasoo waddo waxaa loo marayaa gurigeedana aysan ka bixin iyadoo daahira inuu furo. Waxaa dhici karta in labadan qof Ilaahi subxaana wa tacaala uu berri isku soo noqdaan, ama muddo kadib khilaafka uu dhammaado, ama qalbigooda Ilahay isku soo dumo. Marka wanaaggaasa waxaa la rabaa marka in lagu kala tago. Sidaa darteed marka ragga waxaa laga rabaa arrimahan markay dhacaan inay si degan oo tartiib ah oo maaragta ay u xalliyaan. Ma aha, waa inaad fiiriso ilmahan guriga kuu jooga aad meeshan ku dhashay ee aad aabbaha u tahay, ha ku cayaarin, hooyadoodna ha ku cayaarin, iyagana ha ku cayaarin. Sidaa darteed ba waxaa la rabaa marka in tartiibta wax lagu xalliyo. Iyadana waxaa laga rabaa dadka ehelka ah. Waa meelaha dadka ehelka ay khatarta ku leeyihiin. Waxaa weeye maalinka gabadha la doonayo, in badanna waa sheegay, gabadha marka la doonayo waa lasoo galo fariistaa, waa lasu imanaya, xoogaagii yaradka ahaana dabcan waa la bixinaya golihii. Marka ninkii laga tagaa waa xanaaqaya maalin gabadha la doonayo. Laakiin markii khilaaf uu yimaado oo labada qof ay isku dhacaan, markii khilaaf uu yimaado oo labada qof ay isku dhacaan, waa la kala cararaya nin walba. Weliba khilaafku wuxuu ugu daran yahay markii gabadhu ay dulman tahay oo dhibku ka socda ninka. Ninka markuu dhibka ka socdo, gabadhii waddada waddo saxa laga marin maayo. Nimankii odayaasha ahaayee maaragtay gabadha usoo gogol fariistay ee awal buuxana, nin walba fariiro bidix buu ka baxaya. Warkaalaya xalliya. Markaasaa leeyahay masaajidkii wadaadku ha xalliyo. Wadaadku ma xallin karo qadiyadan. Waa inay dumarkuna ogaadaan, ragguna ogaadaan. Qaar badan waxaa laga dhaadhiciyey masaajidka wuxuu kala furaa reeruhu kala furaa. Maya, qadiyadan khilaafaadka reeraha masaajidku wuxuu ka leeyahay arrinka ah markay diin ahaan ku kala bixi waayaan oo labadii reer ay soo xallin waayaan, inay masaajidka u yimaadaan, kadibna waxay diintu tahay la saaro. Amaa xalkeeda waxaa iskale ehelka iskale, xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Xalka arrinkaas ehelka iskale. Sidaa darteed ayaa loo baahan yahay marka dadka inay saa u ogaadaan oo arrinka saas lagu xalliyo. Asbaabaha, walaalayaal, keena inxiraafka awlaadda waxaa ka mid ah in ilmaha lagula dhaqmo dabeecad qallafsan, khaasatan dhanka aabbaha iyo dhanka hooyada labadaba, oo cunugii markasta la caynayo, hadal uu ka naxamaya hadal kale aan lagu dhehaynin, la habaarayo, maaragtay dabeecad adag lagula dhaqmayo. Ilmaha waxaa la rabaa in mayacana aan laga badin oo ilmuhu uusan noqon ilmo maaragtay mayici ay uu ka batay. Sidoo kalena waxaa la rabaa in adaygana aan laga badin.
Ee loo baahan yahay in ilmaha sidaa tartiibkaa lagu wado. Haddii kale markii dabeecad adag lagula dhaqmo, markasta lacaayo, doqon yahow, nacas yahow, wax matara yahow, kan yahow aad ku hayso, waxaa weeye aakhirka daaqadu ka baxaya. Wuxuu raadsanayaa marka bal doqonnimadan iyo nacasnimadan iyo waxmatarnimadan lagu sheegayo inuu ku tuso meel uu ka heli karo, halkaasna uu ku noqdo inuu yahay mujrim, uu noqdo dagaalyahan uu noqdo. Islaamkuna tacaaliim wanaagsan buu dhigay. Qof kasta oo mas-uuliyad ay saaran tahay, madaxweynaha ugu sarreeya, wasiirna how, aabbo ahow, hooyo ahow, waxaa lagu siiyey, khaasatan weliba aabbaha iyo hooyada, in akhlaaq wanaagsan ay ku dhaqmaan ilmahooda, inay naxariis kula dhaqmaan ilmaha, inaadan caayin. Aabbihii hadduu wiilkii uu ku leeyahay waxyahow qurunka ah, hooyadii hadday gabadhii ku leedahay dhilaa tahay, kanaa tahay, suuqaa ku jirtaa, yacni waa eryada aadka u fool xun ee waalidiinta afkooda ka soo baxday ka mid tahay. Marka gabadhaada aad leedahay qax baad tahay, dhilaad tahay, kanaad tahay, adna wiilkaaga aa leedahay saanaad tahay, kanaad tahay, jirka yacni qurun baad tahay, waxay keenaysaa dhibaato aad u fara badan. Ilaahayna wuxuu yidhi Qur-aan ku leeyahay: "In Allaha ya'muru bilcadli walixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun." Aayaddaas keligeed culimmada qaarkood kutub bay ka alifeen. Ilaahay wuxuu amrayaa bilcadli walixsaan wa iitaa'i di lqurba, cadaalad horta ilmahaaga inaa u samayso. Madaxweyne haddaa tahay, ummadaada cadaalad inaa u samayso, ixsaan inaa u samayso, ciddaa mas-uul ka tahay cadaalad, ixsaan inaa u samayso. Wayanhaa, waxaana la reebay alfaxshaa walmunkar walbaqi, xadgudubka iyo ceebeynta iyo xumaanta waana laga reebay, lacalakum tadakaruun. Bal Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu leeyahay: "Walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Haddaad aad adag taho, nin qalbi adag tahay, way kaa carari lahaayeen. Soo ma jeedi? Nabigana wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha rafiiqun yuxibu rifq." Ilaahay wuxuu waa rafiiq, wuxuu jecel yahay waxa jilicsan ee rifqiga iyo dhimrinta. Ilaahay waa dhimriye, wuxuuna jecel yahay in la dhimriyo, qofka loo dhimriyo. Xadiis kale nabiga alay slam wuxuu ku leeyahay: "Ina alrifqa laa yakunu fi shayin ila zaana." Rifqiga iyo dhimrintu shayga qurux bay u kordhisaa. Walaa yanzicu min shayin, sidoo kalena rifqiga iyo dhimrinta shayga lagama saaro ilaa ma aragtay waxay u keentaa, way maaragtay, waxay u keentaa dhibaato iyo foolxumay u keentaa. Oo qofku marka shaygan uu wanaagga uu galan uu sameeyo oo u dhimriyana, wuxuu maaragtay wanaag bay u kordhinaysaa iyo qurux. Mar alla oo uu ku adkeeyana shaygana, xumaan bay keenaysaa. Nabigana caleyh isalaatu wasalaam markii laga hadlayay khaasatan waa tii uu yidhi: "Man laa yarxam laa yurxam." Nin reer miyi ah ayaa u yimid nabiga alay salaam, markaasuu arkay rasuulka sal slam ilmo yar dhunkanaya. Markaasuu yidhi: "Oo ilmaha ma dhunkantaan?" buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Nacam, anigu 10 baan dhalay," buu yidhi, "ma dhunkado. Anigu 10 baan dhalay, ma dhunkado." Markaasuu yidhi: "Man laa yarxam laa yurxam." Asbaabta nuwaradka ama ilmaha gang iska dhigi karta ama inxiraaf ku keeni karta dhalinyarada waxaa ka mid ah in labadii waalid ee ilmaha dhalay ay ilmihii ka mashquulaan tarbiyantoodii. Waana meeshaan, waana this is the most important one kan waay. Marka atarbiya ama waxaa Finishka ay dhahaan hyvä kasvatus, tarbiya, tarbiya wanaagsan. Ilmaha haddaad tarbiyadoodii ka mashquusho oo aabbihii xaguu fadhiyaa, fadhi ku dirir, ha adkaystaan ragga. Aniga dabeecadan leeyahay, wixii qalbigay ku jira waa sheegaa, min qalbina waa uga hadlaa, cid gaarana uma dan leh. Qofkii marka asagu muraayadda iska dhex arka, falaa yaluumanna ilaa nafsah, naftaada. Boqolsoon baa wuxuu dhihi jiray: "Alaa lacnatullahi cala aldaalimiin." Marka uu Ilaahay leeyahay "alaa lacnatullahi cala aldaalimiin", markuu leeyahay Boqolsoon wuxuu yidhi: "Haddaad daalim iyo beenlow tahay, aayaddu aday ku haysata, ani waxba aan qabsanin." Soo ma jeedid? Lidaa marka aabbihii fadhi kudir buu fadhiyaa, ilmihiisi waa dayacay. Ilmahaagii saaki iskool aadeen, gurigay ka baxeen, saaka iskool bay aadeen, waa soo noqdeen, gurigay ku soo noqdeen. Hooyadii miskiinta ahayd baa ilmihii daba joogta, iyadii iskoolka geenaysa. Wax aad kala shaqaysa male, wax aad ka warqabtid male. Adiga waxaa waay dhexdaa dhuuqsanaysaa sidii inaad joogtid aan weli ku noolnahay Hodan iyo Waaberi iyo berisamaadkii ilmaheennu ay bay-adda fiican ku korayeen ayaad dhexda dhuuqsanaysaa. Maanta o dhan baar baa fadhiisanaysa, Maantao dhan halkaasaa wax aan lagu dirsan. Dowladaan dhisnaa oon duminaa aan naloo dirsan, dad baan caynaa aanna waxba ka qaadi karin. Maantao dhan annagii isku baaba'nay, ilmihiina waa dayacan yihiin. Marka ilmihii oo laga mashquulo, waxaa la diiday adduunya inaad uga mashquushid. Waxaa la rabaa shaqada aa ku jirtid laftigeeda inay xad leedahay. Haddaa ilmo leedahay, ma aha inaad dhahdo subaxdii baan gelayaa, subaxda kalean ka soo baxaya, ilmana guri way joogaan. Ma soconayso, no way. Shaqadaada waxaa la rabaa inay tahay shaqo xadidan oo ku jaan go-an marka ilmahaaga iskool ka soo baxayaan. Adiga marka cunugaaga iskool ka soo baxo samantiyan, adigana the same time inaad guriga timaadid. Maxaa lagaa rabaa? Inaad eegtid kotitehtawa ma loo soo diray shaqadii guriga, layliski ma loo soo diray, maanta maxaa iskoolkii kaaga dhacay, maanta ma lagula hadlay, cunugii ma lagu soo dhibay. Waxaasoo dhan hawlaa ku sugaysa, xisaabaa ku sugaysa. Hay, intaa waxaa noo si dheer, waddamadan aan la noolnahay ama dadkan aan ku dhex jirno, ninka ugu badan laba ama saddex cunugu haystaa. Annaga, maasha Allah, guriga ugu yar lixaa joogta, afar shanaa kuu joogta. Haye, adigiina marna shaqaa ku jirtaa, marna fadhi kudiriraa ku jirtaa. Aabba haddaad tahay, goormaa ilmahaaga xisaabina? Marka berri markuu cunugaaga marka suuqa istaago oo baddan hadda laga digayo daraagiskan uu galo, yaa u qabsanaysaa? Marka yaa u haysataa? Adaa lagu haystaa adduun iyo aakhiro. Mujtamacan aa fasahaadisay. Ilaa mujtamacan waxaan ugu nimaanay markaan imaanaynay nolol baan soo doonanay, nolol baan usoo doonanay. Way ka soo baxeen iyaga noloshii. Waxaa lagu siiyey afar lambar, waxaa lagu siiyey nolol, waxaa lagu siiyey lacag, waxaa lagu siiyey guri, waxaa lagu yidhi shaqadaada qabso, ha nagu soo daynin, ciidankaaga ilaasho. Intiiba intaad dayacday oo weliba ay sii dheer tahay tii aan soo sheegnoo ah ilmaha xoogaagoodina halkaana lagu wada wataa kulli. Waxaa waaye wixii u baahnaa ma loo samaynayo. Kubadan raba markuu dhaho, naga tag aan leeyahay, kubadda waa lagu qaylinaya. Hay, shaatiyaan rabaa, ma jirto. Jaakadaasaan rabaa, warbax baan leeyahay, jaakad kuma gadayo. Soo ma jeed? Waxaasoo dhan meel buu ku qoranaya. Markaasaa waxaa loogu daray tarbiyo la-aan baa loogu daray. Hooyooyinka way dadaalaan 99%. Waa laga yaabaa hooyooyinka qaarkood in ay dayacaan ilmahooda, oo mararka qaarkood laga yaabo inay ama iska baxdo ama aroosyo ay maanta o dhan ku maqan tahay. Taa laftigeeda waa khatar waay. Laakiin maanta usha inta badan raggay ku socotaa. Hooyooyinka hawshooda way kasoo baxeen xaqiiqa marka loo hadlo. Wax aan maanta hooyo ku eedeyn kara ma leh. Ilmaha waxay rabaan marka, walaalayaal, tarbiyay kaa rabaan. Ilmaha waxay rabaan in gurigaa u joogtay kaa rabaan. Ilmaha waxay rabaan in aad ka warqabtid ilmaha. Waa meelaha ugu daran waay. Ilmaha waxay rabaan inaad ka warqabtid, almuraaqaba, inaa ilmaha la socoto. Kow, yuu la socdaa? Kenen kanssa hän liikkuu? Yuu la socdaa? Missä hän liikkuu? Xagguu ku socdaa? Xagguu joogaa saacaddaas? Muxuu xiran yahay dharkiis? Hadda waalidiin badan gurigay u dhex joogaan, wuxuu wataa cunuga maro, jaakad iyo koofiyad qiimaha magaalada ay ka joogaan 200 oo euro ama 300 oo euro ay tahay. Wuxuu wataa suun 400 oo euro ah. Wuxuu wataa kabo 500 oo euro ah. Cunugaa ma shaqeeyo, adigana ma gadin alaabtan. Ma weydiisa intuu ka keenaa? Ma is weydiisa intuu ka keenaa? Mise lamaba socotidba? Baara aadna ka sheekeynaysaa. Kaaga darane markii la dhaho warkaalay ilmihiinii, ama adigoo mathalan dad muslimiin ah jira oo meelaha ka shaqeeya, dhalinyarada oo dhibaatadan og, ragga nuwarstaalooyin ka shaqeeya waa la socdaan. Haddii ninkii muslimkaa walaalkaa uu yimaado, uu igu dhaho, "War Sugulow, wiilkaagii maanta saasaan kusoo arkay ee hoo," waa dagaalamaya, isagii aan qabsanaya. War see aniga waxaa i dhihi kartaa waxyaho edabta daran ma wiilkaygaa saas? Ninkii baa daalac u raacanaya, kamana warqabo. Ilmaha, walaalayaal, tarbiya kaa rabaan. Waxaana ogaataan xadiiskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, weliba ragow maanta ogaada xadiiskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo uu lahaa: ma jiro qof Ilaahay uu raaciyey dad mas-uul uga dhigay oo yamuutu yowma yamuutu wahuwa ghaashin canhum, oo maalinku dhintay dhintay isagoo qishay. Qish waxaa laga wadaa isagoo yacni aan ka soo bixin mas-uuliyaddii oo dayacay. Nabiga alay slam wuxuu yidhi jannada udugeeda xataa waa ka xaaraan, iska dhaaf inuu gale. Waxaan isku canaananayna marka, walaalayaal, maantaas wallahi waxaa iga keenaya canaantan iyo kulaylkan waa damqasho aan isu damqanayno waay.
Maxaa yeelay, aabbaha waxaan uga damqanaynaa, aabbow, in aad naar ku kasbato arrin aadan ogeyn ama aad dayacday, aad naar ku kasbato. Ilaahay wuxuu leeyahay, qof ma dhinto mas-uul laga dhigay oo maalinku dhintay dhimanaya isagoo dayacay mas-uuliyaddiisi kasoo bixi waayo, ilaa naar inuu gala iska dhaafay, udugeeda waa ka xaaraan. Maxaa kula gudban marka? Ma inaa baar fariistaa kula gudban? Wallahi inaysan kula gudbooneyn. Ma inaa cid u sheekaysa? Maya. Ma inaa xataa masaajid iska fadhidid? Maya. Meeshaan Sheekh Cumar Faaruuq, Allah u naxariistee, hadallo cajiib badan baan ka bartay oon ka xafiday, Ilaahay jannadiisa ha geeyo. Wuxuu dhihi jiray, dadkeenna halkan jooga waxaa la rabaa inaan ku jirno ku dhur oo ka shub. Ku dhur oo ka shub maxaa laga wadaa? Cunugan maantoo dhan wuu kaa maqnaa, dad ay isku dhaqan ahayn, isku diin ahayn, isku akhlaaq ahayn. Mararka qaarkood waxaa dhacda ilmaha in iskuulka macallimiinta qaarkood ay diin kala doodaan. Adigii maba ka noqoto, muxuu kuu sheegtaa cunugii? Cunugii jiq waa buuxaa. Maalin walba wuxuu soo maqlayaa erey caqiidadiis ama diintiisa durays. Adigii kuma sheegan karo, adna waxuma sheegaysid. Waa buuxaa, jiq waa buuxaa. Markuu hadhow weynaado, geed uu noqdo, lagu leeyahay cunugii af Soomaali wax uguma sheegi karo, dahaaradii uma sheegi karo, ee isdaahirintii waxaan ugu sheega male. Maxaa u sheegtaa? Carabta waxay tidhahdaa, ina alqusuuna idaa qawamta ictadalat. Laanta markay qoyan tahay markaad tootoosisid, hadba saa rabtaa ka dhigi kartaa, laakiin khashab markay noqoto oo ay alwaax noqoto, waa jebinaysaa. Lidaa marka waa in aad og tahay ilmahaaga tarbiyaysid, tarbiya saxa tarbiya. Ku dhoroo ka shub waa maxay? Wixii qashin uu soo cabay maanta adiga ka dhur. Wixii qashin maanta uu soo cabay ka dhur, adiga wanaag ugu bedel, la sheekayso, ka warqab, maxaa kugu soo kordhay dheh, maxaa u baahan tahay dheh. Haddii kale mararka qaarkood tarbiyaddu hadalkaa hadal uma baahna. Haddii guriga dhexdiisa guri jawi wanaagsan yahay, energy badan inaad bixisid mararka qaarkood uma baahna. Keliya waxay u baahan tahay inay arkaan wanaag kaa arkaan. Salaaddii waqtigeeda waa la gaaray, aan tukano, kaalaya tukada, adigiina aad tukatid, gurigii aad ku dhex tukatid. Ilmaha yar markaa aad dinto guriga ku dhex tukato, isagaa salaaddii qabsanaya. Laakiin hadduusan arag aabihiis oo guriga weliis ku tukanaya, wuxuu u qaban inaan salaadba jirinba. Marka tarbiya waxyaabaha laga rabo way waxyaabaha ilmaha khadka ka rida, walaalayaal, oo loo baahan yahay iyadana inaan ildheer u lahaano, waa saaxiibada xun waay. Saaxiibada xun, khaasatan ilmahaasi hadduu yahay ilmo aan dhinaca tarbiyada iyo diinta laga soo dhisin. Haddaan ilmahaaga aadan tarbiyada ka dhisin, oo adigu haddaad wax taqaanana adigu aadan u sheegin, haddaadan adigu wax garanayninna aadan meel islaam aadan geynin. Dadka qaar labadaas isku darsaday: ma raba isaga inuu ilmihii wax baro, mana rabo inuu ilmihii u geeyo, maxay ahaydeen, meel wax lagu baro. Wuxuu ku leeyahay, ha dugsiyadii hadda lacagay noqdeen, maaragtay, masaajidkii lacaga laga dhigay. Oo ma adduunka wax aan wax lagu bixin baa jira? Masaajidku soo kiro uma baahna, oo soo koronto uma baahna, oo soo inan meesha wuxuu ku socon lahaa uma baahna? Ma waxaan adduunka bilaashaa jira? Midda kale, wax aan qiimo lahayn baad lacag ku bixinaysaa. Ilmahaaga diintooda inay kuu bartaan maxaa kaaga qiimo badan? Inaad marka shilimaan u dayacdo ilmahaaga inuu caqiidadii barto oo diintii barto, inaad shilimaan fiiriso, aday hadhow kaa go-anta. Hadhow markuu kugu weynaado uusan aqoonin si laysu daahiriyo, si laysaga dhaqo, gabar weyn aan aqoon caadada si laysaga daahiriyo, wiil weyn aan aqoon janaabada waxay tahay iyo goorsoon ka jabo, adiga afa ugu sheegtid male, waaba dayacdayba. Ilmaha qaarkood af Soomaali kuma hadlaan. Sheekh Mustafana wuxuu yidhi in af Soomaaligu diinta uu ka mid yahay waxaan ku arku yiri dhulalkan. Maxaa yeelay haddee waxa ugu sheegtid ma jiro, isku luqad ma tihidin. Ilmaha marka saaxiibada xun in waalidku uu ka ilaaliyo waa waxyaabaha ilmuhu ay khadka kaga dhacaan. Waxaa weeye waa saaxiibada xun baa ka mid ah. Waxaana arrinkaas lagu badbaadin karaa, sidaan sheegay, inay waalidku isha ku hayaan oo la socdaan, khaasatan ilmaha markuu gaaro sanadka qaangaarka, murros ikaga Finishka ay dhahaan ama sinul muraahaqa marka la yidhaahdo. Waa marka ay ugu dhib badan tahay waaye. Waa marka uu u baahan yahay inuu helo cid uu la saaxiibo iyo cid uu la socdo inuu helo, oo maaragtay wax kastana uu si sahla uu ku raaci karo. Sidaa darteed waxaa lagaa rabaa marka in aad ilmaha barto oo diinta uga sheekayso, oo aad uga sheekayso waxyaabihii diintu ay nafarto ah in qiyaamaha marka la tago, wayowma yacadu daalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Aayadda usoo qaad oo akhri, ya u sheeg, oo fii suurati Alfurqaan bay ku jirtaa, aayadda 8 ilaa 29aad.
Luqaday ku fahmayaan ku tus. Maalinka qofkii daalimka ahaa uu gacantiisa qaniini doono, uu oran doono: "Yaa weylataa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila." Ilaahu, maxaan jidkii nabigu u raaci waay? "Yaa weylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila." Allow, shallaytadee maxaan saaxiib uga dhigtay? "Laqad adallanii can dikri bacda id jaa'anii." Waddadii hanuunku iga lumiyey kadib markii hanuunka i yimid kadib. "Wa kaana ashaydaanu lilinsaani khaduula." Bar "Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin." U macnee dadka saaxiibada ah oo dhan maalinka qiyaamo cadow isku noqonayaan, ilaa kuwii Ilaahay taqwadiisa ku saaxiiba mooyaane. U sheeg xadiiskii nabiga calayhi salaam ee ahaa: "Alrajulu calaa diini khaliilih." Qofku wuxuu leeyahay diinta saaxiibkiis, ee qof walow ka fiirso ciddaa la saaxiibayso. U sheeg xadiiskii nabiga calayhi salaam ee ahaa uu ku tusaaleeyey saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka fiican ku tusaaleeyey, oo saaxiibka wanaagsan nebigu wuxuu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam nin miska iibinaya, dukaan barafuun iibinaya, oo markaad soo gasho dukaanka barafuunka, imaa inaa udug raaxala ka hesho, imaa inaa isku fiiriso. Hadduu waxaaba la ii sheegayaba, dad baa ka carafsi carafsadaa la yidhi. Arrinkaas waa xaaraan, ogaada. In qofku intuu aroos asaga u socdaa meel kale, intuu Stockmann dukaamada tago, uu barafuun iska sii bubuuxiyo oo sidii wax tijaabinaa iska dhigo, arrinkaas hadday khiyaano ay tahay waa xaaraam wey. Calaa ayi xaal, qofka caraf baad ka helaysaa, ama markuu shiidnimadaada ka yaabo, hadduu nin fiican yaho, saaxiibkaa yahay, dhala yaroo cataroo kusiin, wuxuu ku leeyahay: "Ortan hadiyad u qaado." Laakiin naafikhulkiir, qofka birta garaaca, birta xumaan maaha in la xumeynayo, birtu waa shaqo fiican garaacisteeda, nebi baana garaaci jiray. Laakiin nebigu wuxuu tusaale uga soo qaaday in markii meesha birta lagu garaacayo aad timaado, imaa inay dharka kaa gubto iftiinkaas ama urkeeda uu ku dhibo. Sidaa darteed, walaalayaal, waxaasoo dhan uga sheekee. Ammaanada aan gudanno, ammaanadan Ilaahay noo dhiibtay oo awlaada aan gudanno, Ilaah una baqno, aan ilaalinno. Ilmahan waa dhalo wey, dhalo, dhaladana waa la ilaaliyaa, dhulka inaysan ku dhicinaysan jabin. Adaa hadhow ahay doona marka ilmahaaga korsato oo si fiican u koriso oo aad maaragtay meel ay ka soo baxaan oo guri yeesho, adiga intaasaa kugu filan inuu naftiisa wax taro, aakhirana uu kuusoo duceeyo. Ilmuhu waa waxa laga baayac mushtaro waxa ugu wanaagsan wey. Waxa laga baayac mushtaro Ilaahay xaggiisa waxa ugu wanaagsan wey. Khatartu way badan tahay, walaalayaal. Ilaahay aan ka baqno, aan is ilaalinno. Mar labaad aan ku celiyo arrinkan hadda warka keenay oo ah dadka waalidiinta inta badan aysan ogeyn, oo ah, walaalayaal, waxaa soo kordhay in hadda ay soo baxeen dembiye fara badan oo dhalinyarada dhexdeeda ah, oo ah in drugskii xoog loo iibinayo, in kooxo kooxo laisu la kala yahay, sida uu sheegay sarkaalkaas ka tirsan booliska ee la yidhaahdo Janne Korhonen uu sheegay oo Helsingin Sanomat lagu soo qorayna. Caruurta hadda arrinkaas ku jirta waa 12 jir ilaa 18 jir. Bilaahi calayk, 12 jir suuqa taagan oo drugs iibinaya, aaway hooyadiis iyo aabihiis? Waa su'aal. Maxaa ku andacoonaysaa? Waa kari waayey, waa kari waayey, waa Ilaah baa hanuunka haya, waa sax. Laakiin inta uu suuqa ka istagaya 12 jir waa marka ilmuhu ay ugu fiican yihiin. Inta uu 12 jir suuqa istaagaya, xaggee jirta aabba iyo hooyo? Bal isweydii. Mar aad wax dayacday inaad toosto. Waa kaa warka uu ku qoran yahay, 12 jir ilaa 18 jir. Waxyaabaha joornaalka ku qoran waxaa ka mid ah in hadda kooxo kooxo la noqday, la isdilayo, Snapchatka la isugu soo dirayo. Ma ka warqabtaa cunugaaga Snapchatkiis waxaa loogu soo diraya? Maba ogidba. Waxaa ka mid ah in dharkii hadda dharkan merkiga la yirahda qaaliga ah, waana waxa geliyey ciyaalka inta badan drugska geliyay si usoo helo, maxaa yeele saaxiibadiis hore inuu ku daydo. Soo ma jeedin in iyagii la kala xoogayo, la kala maaragtay, la isdhacayo, maaragtay, in kuwo ay jiraan dad waaweyn oo ilmihii ku shaqaysanaya, in ilmihii taxi ay ku socdaan, tagaasidii baa hadda kasoo dacwoonaysa, ilmo yararo dhalinyaro ah oo taxi un ku duulaya. Marka waxaa la yidhi ninkii keyrkii loo xiro adna soo qoyso. Wax dhaaxa waa ka sheekeynay Canada, Maraykanka, Sweden waa ka sheekeynay, maanta Finland ay taallaa. Marka waa kaas bilowgii hadduu socdaa, joornaalkay ku qoran tahay, 13-ka bishii shanaad ayay ku qoran tahay. Qof walba waxaana laga rabaa marka oo waalidiinta ah, kow, horta Ilaahay inaan ka baqno. Labo, inaan usoo jeesanno sidii arrinkan wax uga qaban lahayn, ilmahanana aan u toosin lahayn noloshooda. Saddex, waxaana laga rabaa arrinkan in nin walba meeshuu jooga wax ka qabto. Guryaha jira hadda way is og yihiin hub iyo qoryo ay yaallaan oo ciyaalku ay haystaan. Waalidow, marka Ma waxaa leedahay cunugayga qori buu guriga ku haystaa, ma ogi? Waa lagu sheekeeyaa, guri hebel qori baa taal, bistoolad baa taal, guri hebel kooxa ku jirta. Limaada aad wax uga qaban laadahay oo aad arrinkaas aad og tahay aad meeshii saxda ahayd ula aadi laadahay? Markaa aragto in arrinkii crime uu yahay, cunugii khatar uu ku jiro, asagii uu wax dilayo ama la dilayo, maad la xiriirtid dadka qaabilsan amniga waddanka? Maxaad guriga ugu haysataa? Maxaad u koolkoolsanaysaa? Markuu adi dhiig kuu keeno ama adi aad gasho ama ay dhacdo sida hadda Sweden iyo ka dhacday, qadiyaddu waalidka ay gaarto, ugaarsiga uu marka dambe waalidka gaaro, uu marka dambe gaaro dadkan la dhashay aan waxba galabsan, sidii Canada ka dhacday. Mise qofaasaas lagu dilay Canada iyo Maraykanka oo baladan isceyrsanaysa. Marka iyaga ay iskala kari waayaan kadib la raadsado qof miskiin ahoo guriga ku jiray. Wayna imanaysaa haddaanan qadiyaddan wax ka qaban, haddaanan u soo jeesan, haddii xaafad walba intay isku tashato aanan oran war sidaan si ma ahee. Maxaa yeele shalan soo marnay, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u gargaar hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay. Markaasay dhaheen markuu laga gardaran yahay garan, markuu gardaran yahay garanay, yani markii laga gardaran yahay waa garanay, laakiin markaan kalese dhibka ka qabto yiri qabta. Waa in ilmahaaga qabatid waay. Markaa aragto ilmahaagii inuu isbeddel ku jiro, annaga maba oginba ilmaha. Waxyaaba badan baa lagu gartaa markuu badahan galo. Cunugii uu maqan yahay 24 saac, cunugii waxaa laga yaaba inuu caato u dhammaado, maantao dhan inuu biyo cabo, cabitaan badan uu rabo. Ay waxaa markii xashiishka ay bilaabaan waxaa baari kartaa gacmihiisaa fiirin kartaa, maxaa yeelay badanaa labada gacmood ee lagu cabo way ka duwan tahay. Bushintiisaa ogaan kartaa, tasarufkiisa, dhaqankiisaa ogaan kartaa, dharkan iyo quruxda badan iyo kabahaan aadan ogeyn baa ogaan kartaa. Waxaasoo dhan baa ku ogaan kartaa, laakiin yaa ogaan kara? Qof soo jeeda ogaan kara. Lidaa walaalayaal, marka ammaanadan aan gudanno, aan ogaano. Wallaahi adduunkiina waa ku khasaaraynaa, dhibkiisina waa kugu badanaya, calool xanuunkiina waa nagu badan doonaa. Haddaan dadaali weynana janno waa naga xaaraan. Oo intaas haddaan ku darsanno inaan dadaali weynay oo calal aqali bal arrinkan aan wax ka qaban weynay, jannadiina markaas waa kaa xaaraan. Maxaa yeele waa dayacday. 12 jir bannaanka taga oo darooga gadaay, hooyadiis aabihiis ma oran karaan ma ogin xaguu ku maqan yahay ilmahaaga. Qaaraa ilmaha afar waxaa lagu le cuniga aawe, shaquu ku maqan yahay. Gabadhii aawe, shaqay jirtaa. Oo maxay tahay shaqada? Habeenay gashaa, habeen walba gabadha habeenay gashaa. Waxaa sheeko waay. Islaanta ama odayga xoogaa ayaa lagu aamusiyey, ila cunugan lacagu soo shaqaystaa soo ma aha? 1000 eero ama 500 eero indhaha looga dhuftay, intaasaa wareerinaysaba, maba kala jeclaba. War gabadhan iyo wiilkan habeen walba shaqa ma ku jirto. Finlandna wiig kasta habeen walba shaqa lama galo. Howlo kalaa socda aadan ogeyn adiga, howlo kalaa socda adiga aadan ogeyn. Habeen kasta shaqa lama galo. Ma soo baartay? Ma u raacday meeshii shaqada? Hadduu shaqeeyo xataa ma geysa, ma ka soo qaaday? Mararka qaarkood adoon cunugii dabagelaynin in aad la socoto xaaladooda oo aad maaragtay waa arrin wanaagsan. Laakiin gabadhayda habeen walba shaqay ku maqan tahay, wiilkayga habeen walba shaquu ku maqan yahay, adna waa lagaa shaqaysanaya. Waxaa kaloo iyadana aan ilaaway oo aan kusoo khatimaya, ilmaha marka ay shaqaystaan qaabka loola dhaqmay khaladka haliska daayo. Oo waa maxay? In la yidhaahdo cunugii lacagtii waxaa soo shaqaysoo dhan halkaa soo dhig, anaa aabbaha ah, anaa hooyada ah, anaa ku soo koriyey. War meeshaan meeshii ma aha noocaas looga hadla looga dhaqmayo. Meeshaan waxaa la dhahaa, waxaan maqli jiray in la dhaho reer Kismaayona ha iga raalli ahaadan, Kismaayo kista iyo kaska iyo karbuunada, soo maahin? Maamaa Soomaaliyeedaa jirta, ma aqaan meelay ka keeneen, Kismaayo kista iyo kaska iyo karbuunada. Meeshaan waa meeshay tal arrinkaas. Meeshaan nin walba wuxuu shaqaysto asagaa iska leh. Ilmahan markuu shaqaysto waa sax, ilmahaaga u caqli celi, la xisaabtan, wax dhiga dheh, la soco. Laakiin haddaad dhahdo keen, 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 marka dambe xarigu goosanaya. Ka dhaadhici si wanaagsan. Dad ehelaa jira, mararka qaarkood ehelkaaga wax u tuur qaab wanaagsan, laakiin wixiisa asagaa iskale, xorriyaddiis ha dareemo. Haddii guriga lagu wada nool yahayna si wanaagsan ha loo qaybsada shaqada. Waa sax inuu ilmuhu laftigoodu uu dhaho aniga wax ma bixinayo, ma ah. Waa inuu gurigii ka qayb qaato, ijaarkii bixintiisa aabihii kala qayb qaato, noloshii hooyada uu wax la dabaro. Laakiin maxay ku imaanayaan? Waxay ku imaanayaan nidaam iyo wada hadal. Laakiin xoog iyo anaa ku dhalay iyo halkaan soo dhig ma soconayso. Iyadana waxa waaye Waa mashaakilaadka waxay ka mid tahay ilmaha xarigga ka leexiya. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dhammaanteenna badbaadiyo. Wixii aan idhi Ilaahay ee sax ah Allihii Rasuul xaggiisa ka ahaadeen, wixii khaladana beri bay ka yihiin, waa nafsi iyo shaytaan. Hadalka waa kululaa, mawduuca keenaya. Aniguna dabeecad baan iska leeyahay, mawaadiicdan oo kale markii aan jeedinayo isma celin karo. Ujeeddadu ugama aha inaan adi ku canaanto ama adi wax kaa sheego ama adi aan ku dhimo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxay iga tahay in aan danteenna gaarno oo waxa ay dhibayso ay xanuujinaysa ilmahan yar ee bannaanka taagan iyo dhibaatada berri nagu imanaysa intay la eg tahay. Taa marka sidee wax uga wada qabsan karnaa? Taasaa muhiimaddu ah. Maanta ma taagna in sida meelaha qaarkood dad la taagan yihiin hebelo iyo jaaliyad hebel iyo qabiil hebel iyo waxaas ma taagna maanta. Dadka noocaasa waa dadka raba inay dib kuu celiyaan ilmaheennana ay baaba'aan rabo way. Maanta waxay taagan tahay sidee wax u wada qabsannaa, sidee nin walba asagoo ninka kala fiirin. Soomaalida mushkiladda haysata waxa waaye, aniga markaan rabo inaan wax sameeya, hadda mid hore wax sameeyaan daba taagnaha un aan wax ka sheegaya, hebel haa, hebel wallahi meel buu sameeyey, dukaan buu furay. War maxaa adi ku daba dhigay ninkaas? Waxaa lagaa rabaa ninkaan dukaan ma furay dharka, haa, anigana inaan furo dukaan cuntada. Ujeedadeena ay noqoto inaan ummadda wax taro, asna aan ninkaa caawiyo. Mid kale ha yimaado haddana dukaankabaa ha furo, mid kale ha yimaado haddana ka ha bataan. Maxaa adi qof ku daba dhigay? Laakiin marka aragto nin jaaqjaaqhayo, iska qaylinayo, qof ku dhegan, wuxuu haayo qofkaas ma leh. Asagaana wuxuu rabaa marka inuu ummaddii waxaysana uu dabagalo, uu lugta ku dhego ummaddan masaakiintoo wareersanna uu maanta dhan. Soomaali maanta qabyaaladu ma baahna, qabyaalad xanuunkeeda waa soo aragnay, 30 sano halkaanayna dhigtay. Soomaali maanta kala qaybsanaan qoqoba ma baahna, waa soo aragnay. Haddii nin uu keligiis wax tarayo oo uu awood wax ku keeni karo, cid walba wax ku keeni lahayd ma jirto. Wax walba oo maanta socda waxay ku socdaan walaaltinimo iyo iskaashi. Masaajidkaas weyn iyo masaajiddaas aragtoo socota, hadday awood leedahay afar qof oo maamulo ma wadi karaan, laakiin iskaashiga ummadday ku socotaa oo dadka walaalaha bixinaya. Sidoo kale waxaa la rabaa marka qadiyadaana inaan iska kaashanaa la rabaa, aan usoo jeesano khatartii waddamada deriskeenna wayna soo gashee, maxaa talo ah? Joornaalkaasna raadiya, 13-kii bishii shanaad Helsingin Sanomaduu ka soo baxay, isagoo aan soo qaaday linkigiisana waxaan soo geliyey pagekayga ayaan soo geliyey. Marka waa calaamad su'aal, waana waxaan oran lahaa waa laylis ama shaqo guri oo qof kastoo maanta naga mida, aabba iyo hooyo ah, keligiis hadhow markii afurka intaan la gaarin wax cunto, bal cunto inay naga degto maba ahaba. Wallahi, wallahi, cunto inay naga degto maaha. Waa inuu qof walba ka fakaro, war baddaan badweyntan soo qarxaysa sidee uga hortagnaa, ilmahan see u badbaadinaa, see dadka uga badbaadinaa? Hadda waxay markii hadhow waxna laga sheegnana waa qaylinaynaa, cunsuri baa tahaa laleenahay, waa laleeyahay. Markuu hadhow ninkii borgmästariga Helsinki soo istaago uu dhaho kaalay ilmihiina naga qabsada, hadhow waxaan leenahay cunsuri waaye. Ada annaga is yeelnay magaaladii waa haddii lagaa mari waayo oo hadda waa kana waxay maraysaa, dhac bay maraysaa. Uu leeyahay yaana kor honeen, uu leeyahay dhici weliba waxaa la isugu dirayaa, telefoonka lagu xayeysiinayaa si kuwa kale guryaha looga soo saaro, waxna aan ka qaban weyno oo la isku fiirsado qadiyadaas. Weliba laftigeeda masaajidda waxaa laga rabaa inay doorkooda iyagana cayaaraan, ururada keliya maaha. Masaajidda weliba wadaadada waxaa laga rabaa doorkooda inay qaataan, ragga wadaadada ah ee masaajidka jooga, ee mas-uuliyiinta ee culimada ah, oo wacyigelin hadday noqon lahayd, hadday noqon lahayd ka qayb qaadasho, hadday noqon lahayd ururada in laga qayb qaato, nin kasta fiiradiisu geliyo, shaqo guri ha loo qaato, see wax u qabanaa, ha la isugu soo noqda insha Allah. Diyaar baana u nahay inaan wax idinkala qaban arrinkaas, cid alle ciddii rabta in ay wax ka qabato insha Allah. Intaasaan kusoo koobaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala awlaadda inuu noo badbaadiyo. Ilaahayow awlaadda noo badbaadi. Ilaahayow awlaadda noo badbaadi. Ilaahayow inxiraafkaas iyo daraagiskaas iyo dhibaatada Ilaahu ka soo qabo. Ilaahayow awlaadda noo badbaadi oo iyagana kala badbaadi, annagana naga badbaadi, mujtamacaan ay ku nool yihiin Ilaahu ka badbaadi. Ilaahu dariiqa toosan kusoo celi. Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqa toosan ha kusoo celiyo. Ilaahay xumaanta iyo akhlaaq xumada iyo dhibaatada Ilaahay ha ka saaro subxaanahu wa tacaala. Annaga haddaan waalid nahana, Ilaahay ha naga dhigo kuwa garta inay ilmahooda tarbiyadooda kasoo baxaan. Haddaan waalid nahay, Ilaahay ha naga dhigo kuwa garta ilmahooda tarbiyadooda inay kasoo baxaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala aabbayaasha Soomaaliyeed ha fahamsiiyo xaqa ah inay ilmahooda ka soo baxaan tarbiyadooda. Ilaahay aabbayaasha Soomaaliyeed ha fahamsiiyo in baararka ay fadhiyaan ay ka soo kacaan oo ilmahooda ay korsadaan. Ilaahay ha fahamsiiyo. Ilaahay aabbayaalka Soomaaliyeed ha fahamsiiyo in ilmahooda dantooda ay ka soo baxaan. Hooyooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo. Ilaahay ajar ha ka siiyo ilmahaas korriinkooda iyo rafaadka ay la rafaadsan yihiin. Ilaahay ha siiyo, ajar ha ka siiyo. Gabadhii dhibaataysan ee ilmahaas cid la koraysa aan haysanna, Ilaahay subxaana wa tacaala ha la garab galo oo Ilaahay ha la koriyo ilmahaas oo Ilaahay ilmaha ha hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhammaanteen inuu xaqana tuso. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna ittibaacah wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Ilaahay waxaan ka baryayaa qabyaaladda iyo nifaaqa iyo xumaanta qalbigeena Ilahay inuu ka dahiro. Ilaahay inuu naga dhigo kuwii diinta ku walaaloobay. Wallaahi, wallaahi taasaa wax taraysa. Wallaahi inaysan jirin mid raabito ka wanaagsan in dadku ay Ilaahay dartii ay walaalo ku yihiin. Maxaa maanta keenay annagoo dad muslimiin ah oo hal luqad ku hadlaya in aan isqaybino maanta, ama dad intay la soo istaagaan dadkii loo kala qaybiyo qabyaalad iyo waxaan jirin? Uma baahnin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naga dhigay ummad islaam ah. Waxaan ku wada hoosnoolnahay laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Iyadaa wallaahi nagu filan, wallaahi iyadaa nagu filan. Ee Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay uu diintana fahamsiiyo, Ilaahay uu naga dhigo kuwii diintooda ku walaalooba, Ilaahay uu naga dhigo kuwa maalinka qiyaamo markay soo baxaan qalbigoodoo saafi ah oo muslimiintoo dhan u saafiya Ilaahay uuna soo saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu diintiisa nagu hanuuniyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamaha uu safkii ambiyada Nabi Maxamed caleyhi salatu wasalaam iyo dadka wanaagsana uu nagu daro. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala intii dhimato Ilahay inuu naxariisto. Ilaah intii dhimato u naxariiso. Gaar ahaan waxaan halkan tacsi gaar uga darayaa sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Abyad oo hadaayata aan arkay habareertiisoo dhimatay iigu soo ducooyu yiri. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiintoo dhan, gaar ahaan habareerta, Ilaahay jannadii ha geeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda ha u nuuriyo. Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dembigooda inuu ka dhaqo. Ilahay waxaan ka baryaynaa su-aasha qabriga inuu u sahlo, qabrigoodana rawdatan min riyaadi iljanna Ilaahay uu nooga dhigo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inta xanuunsan inuu naga caafimaad noo siiyo. Ilaahow inta xanuunsan noo caafi. Ilaahow inta xanuunsan noo caafi. Ilaahow inta isbitaallada ku jirta isbitaallada kasoo saar. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka hawsha caafimaadka ku dhex jira ee muslim iyo muslim ba aan ahayn, wanaagga ay ummadda u qabteen in Ilaahay abaalkeeda uu siiyo. Wanaagga ay ummadda u qabteen dadka howlaha caafimaadka ku dhex jira ee dhakhaatiirta leh, ee kalkaalisooyinka leh, ee ma aragtay laahi hooytayada leh, ee hawsha culus ku jira, ee furinta hore ku jira, Ilaahay inuu horta xanuunka ka badbaadiyo iyo dhibaatada, oo Ilaahay uu badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ajarkaas ay shaqaysteen iyo wanaaggaas uu mid kale ugu bedelo ka khayr badan. Maxaa yeelay lacag waxay tahay male iyo mushaar, waxay maanta ku jiraan khatar. Mid walbo iyaga ka mid ah waajibkiisa wuxuu ahaa gurigiisa inuu fadhiisto, laakiin way diideen. Ilaahay marka iyaga iyo reerahooda iyo awlaadooda Ilaahay u badbaadi, Ilaahay u badbaadi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaanka khayrkiisa hana soo aadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala leylatu qadriga hana waafajiyo. Ilaahu Ramadaanka naga aqbal. Ilaahu Ramadaanka naga aqbal. Ilaahu salaadeena iyo Qur-aankeena naga aqbal. Ilaahow inta dhunsan noo soo hanuuni, inta hanuunsanna Ilaahu hanuunka ku sug. Ilaahu kii qalbigiisa uu jiran yahay xumaanta qalbigiisa ka saar, kii xiqdi uu ku jira Ilaahu xaqdiga ka saar, oo Ilaahu xaqa tus, oo Ilaahu hanuuni, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadaada naarta ka xoree. Allahuma actiq riqaabana min annaar, waactiq riqaabana wariqaaba aabaa'ina waumahaatina waazwaajina min annaar. Wsala allahuma cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Intaasaan kusoo koobayaa. Annaga waqtiga afurkaa noo dhow, marka maa si aan dadka waqtigooda uga qaadin daqiiqadaha hare loo ducaysto, aan isu soo ducayno, khayrkana aan isfarno insha Allah. Qof walbana ha ka qayb qaato faafinta khayrka si khayrkaasi uu ummadoo dhan u camimo. Intaasaan isku maaragtay aan ku kala tegaynaa. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.